Aniga kabaran he bishii labaadaa ligu bishii saddexaadaa ligu furay.
Bish saddexaad.
Mhm.
Oo ninkaas dameer xumaaya inuu iska sabray ahayd, inuu iska dulqaato maysan hayn, adeer.
Horta in lay furo muu qalmaa?
Haa, u qalantaa.
Hayeelin, hayeelin.
In lagu furo u qalantaa, sababtoo ah islaan cajis ka muuqdatay.
Ani waalidiinteeda ima barin inaan wax qabto.
Dee gabar waa hooyada, gabar hooyada ay tarbiyin walaal, maxaa laga guursan hadee? Kii ku guursan walaal waa nasiib xuma ku dhacday kaas.
Ayeydii isoo korisay inaan meel sii joodo soo joodiy ma liigu talagelin inaan jiifo, cuno, cabo.
Waryaarahe. Dee walaal, adigu ma haddaad saa rabto maxaa Yurub u aad weysa? Yurub dumarka Yurub joogaana saa sameeyaan iyo Maraykan. Aa boqorrin iska dhigaan oo guriga ka baxaan ayakoo.
Yurubtaba intaba Yurub ii tag waran.
Dee meesha waa Soomaaliya walaal, Soomaaliya ninkan Soomaaliya feeruhu kaa jibinaya. Maadaa wax samayn kartid.
Ma jibin karaa, timay dhalma ku feeraha iga jibinaa, anna feeraha ka jibinaa.
Haddaba soo kan ku furi. Soo tan ku dalaaqay.
Hadduu i furo dee kan dambe oo i guursanayo maxaa?
Yaa.
Saamaa u taagnaana u gawownaana waa lii guursanaa le laba goor.
Guursan labaad dad walaal waxaad sheegaysaa nin baad guri iskugu timaadeen, ninka Soomaaliga wuxuu rabaa in cuno loo kariyo, raashinkiisi, cunadiisi, alaabtiisa is dul saarnaadaan uu doonayaa. Adna waxaad iska tiri waa lugahan cilaamana waa iska fariisanaad ku tiri. Markii waxaas markii kaa dhegeysana waaye cidda kugu waxaas kugu qaadan saa kugu guursan waa cidde yaa saa kugu raba.
Haya igu rabo.
Waxaa wax kale weligii ma maqal naag la soo guursan oo sariirta iska kor fadhinayso, matras iska kor jiifto oo cuno karinayn oo guriga isku dhex yaacsan yahay oo ninka uu soo galayo tagawey la soo qaaday. Ma arkin wax.
Fiiri adi guriga iskuma xirna fiiri fiiri Cabdiraxmaan, guriga iskuma xirna, guriga waa hagaajinaa, guriga hooshiis waa qabanaa, ma fahantay? Laakiin ani haddaa xanuunsanahay fiiri haddaa fiiri fiiri fiiri, guriga hooshiis waa qabanaa, ninka dharkiis waa dhaqaa, waa feereynaa, balse cunto markaa xanuunsanahay iyo markaa kaskayga ka maaga mooyaane inta kale ma karinayo, maqaaxiyo iiga soo gadaa.
Guriga aw raashin kugu guursado walaal. Asaa maqaay kaaga soo gadaa.
Mhm.
Hadday cid kuu rabto ay jirto ku guursan adeer. Anugu waxaas waxaan maqlay maaha waxaa hadday ma jirto cid kugu rabto ku raadso.
Mm. Waa raadsanayaa maxaa?
Cid kugu rabto ku raadso.
Boqolaa igu rabtee. Boqolaa igu rabto.
Hadda cid kugu rabto ma ku soo qoray? Cid kugu rabta ma kula joogaan? Shaashadda garaac ka badi.
Way tuuran yihiin.
Laa xawla walaa midaa yee soo qora ka war. Ruuxa waxaa ka jira malbeenta waana kacniyo kuma rabtid. Waa isnaqaanaa. Waa isnaqaanaa waxaas wax ka jira malaha.
Adi maalinta naagaa wax karinayn maa jirtaa? Beentee baa waxaas run maa u malaysaa adi?
Yaa kaa dhegeysana marka waa yawaad.
Naagaa wax karinayn adduunka maba jirtee.
Wixii sababay lagugu furi waxaad ii sheegtay inay tahay cunno karis la'aan, mar hore ii sheegtay way ii qadimtay.
Way beentee, waxaas run maa u malaysaa xoolayo?
Asbaabihii lagugu furay laa walaal walaal asbaabihii lagugu furay ka mid tahay. Yaa waxyaabihii lagugu furay ka mid tahay sooma miyaan ahayn?
Allah ku caafiya Cabdiraxmaan.
Ee aawar maanta ugu dul akhrinaysa ragga meesha dadka ku daawanaya, dad moogta geeda maa dadaa ku daawanayan. Had yaa kaa dhegeysana beentee yaa kaa dhegeysana warkaas.
Adduunka horta fiiri dadkaasuu quray. Adduunka naagaa wax karinayni maa jirto.
Waa jiraan.
Ma jirto naag laiska guursanaa waxba karinayn jiifeysaa oo Soomaali joogtaa.
Imisa islaamo oo lagu furi sidaa, imisa dumar oo lagu furi iyagu cunno ma karin kari kac raashin soo gado meeqa lagu furi walaal waan garanaya.
Fiiri khalaas ani aniga ninkeyga wax ka dhaco TikTok inaan keena maa rabti oo ka sheego.
Hadday markaad hadlaysid kama warqabin inaad hadday markaad hadlaysid.
Waa iska hadlaa, waa iska hadal adi, laakiin wixii reality dhabta ah TikTok u keenaa, sooba u keenaa berri wax TikTok ii galaya waaye.
Ha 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 ha, maya maya, waa khalad. Cid haddaa kala tagteen inaad ka sheekaysa mahayn inaad yar, laakiin dhibba ma lahan. Uurkuna Allah kuu fududeey. Maxaa kaloo ku dhaha marka?
Laakiin reality-ga dhabta qof og ma laha, ani asaga Ilaahay la og.
Wax dhib idan dhex maray?
Ani asaga Ilaahay la og.
Ma ana hadda haddaan hal talo kusii ka war.
Haye, kale maxaa waay?
Haddaa ninkaa soo celis ka war, ninka haddaa soo celiso oo aad tiraad rajactu idha in adeer waa ku rabaa weli reerkeena soo ceshan, haddaa tiraad ka war oo reerka meesha uu ku degaba oo reerka uu dega.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Cunto mar haddaa cunto ma ku laaban kartaa? Waxaa adi cuntay mar ma ku laaban kartaa?
Dee isma lahay walaal, maxaa cunto iska galay meesha? Maslaxa taalla, ilma yeela, canuga caloosha kugu jira soo maha? Zamzam inaad buuxi ka badi qofkan.
Ilmaha hadduu dhasho asagaa dhalay.
Dee ma hadduu dhasho saa dhal maaha, saa dhal waa ogahay laakiin adina maslaxa kugu jirta.
Caafimaad u qabaa, muxuu qabi waayey? Ninkaas hadda caafimaad ma qabaa kula.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Iyo guurka Soomaalida wuxuu iska noqdayba wax un geed la iska fuulo oo laga soo dego, jaraanjar yaroo la koro oo laga soo dego, intaas way. Zamzama inaad shukran, jazaak Allahu khayr. Mi maqlaysaa? Horta gacanta dhabankaa saar, iska dhaaf kowdhe ya. Ninkaas aan ku soo celiyo, aan islaax aan sameeya, si fiican idin dhexgala, si walaaltinimo ah aan dhaha niyow cidaad u laaba, reerkaadan la heshii, gabadhana barak wanaag iyo khayr u horseed, gacanta qaba, ma dhexgala hawshaas ilaa caqli mahaya. Hadda kuwa waxay kuusoo qoraya isbitaal ay joogtaa, isbitaalka ku dhalada joogta ay soo qoraya. Soomaalidu waa imtixaan.
Gurigayga dhex jooga isbitaalka maxaa waay?
Isbitaal maaha meeshaas. Zamzam iyo shukran nadir ya. Halkaas isbitaal maaha. Comment akhris ugu dhigto, comment akhris, comment. Walaala Soomaali, shukran walaala Soomaali, waa mahadsanta. Comment akhris ugu dhigto qofka. Shaashadii garaaca, iga badi qofka, shaashadii garaaca.
Gargaraaca.
10 jir la furay baa meesha inoo hor fadhida, markaas shaashad noo garaaca meesha ciil baa jira.
Cabdiraxmaan, waa qaldanta, yaan 10 jir miihi.
18 jir koroob ah weligii ma arkin. Shaashada dabka saar, ka badi. Inaad su'aalaan ku weydiin. Haddee markaan kugu eri meher baan meherka aan ka dhiga, maxaad u tiri? Ma mehersamay, maxaa u tiri?
Ma mehersamay dee, naag uur loo mehersamaystee ku arag kartaa adii sheeqa ahaa la.
Islaanta markay uur tahay, uur lagu furo, meeqay caddada ugu dhamaataa?
Intay ka dhalayso.
Ayadoo nadiif haddii la furo?
3 bil.
Ayadoo maraysa 8 bilood haddii la furo?
War 9 haddii iyadoo maraysa la furo oo cawada dhasho, cudada waa u dhamaatay. Nin haddii ay dhasho hore nin way ka mehersan kartaa.
Waa saxan tahay. Hadda markaad waxaad doonaysaa markii ay caddada dhammaato oo saan usii dhalaysa in hor lagaa mehersay.
Acuudu billah, maxaa ii habaaray haddaaba lii furay haddana nin iigu habaaray.
Maxaa u diidi walaal? Maalinta cadad saa, maalinta saa u dhasho, maalinta ku xigta live soo gal.
Hay, maxaa dhahaa marka maxaa laga soo galo?
Shaashada garaaca nibiyo, shaashada garaaca, booriga naga bixi meesha. Waxaan WhatsApp call meel ku jira horta. Live aad soo galaysaa, waxaad dhahaysaa: "Cabdiraxmaan Cadde hala ii raadiyey, hay mehersada, meherkiisa diyaar ah, diyaar baan u ahay, meherkiisaan rabaa, asagaan u xiisay, asagaan raadinayaa, asagaan daydayaa, asagaan ku fikiraa, asagaan ku seexdaa, asagaan uur intaan uurka lahaa asagaan ku fikiray, hadda daan dhalay alxamdulilah, hore iga meherey," ku dheh. Miyayna sidaas ahayn?
Insha Allah. Cimri dheer waa Ilaahay na gaarsiiyo.
Horta saas maysan ahayn.
Soo raadinaa.
Weliba waxaad dhahaysaa Cabdiraxmaan kiiga dhahaysa, weliba Cabdiraxmaan hala raadiyay, ninka waa nin wanaagsan, asagaa raadinay, asagaa intaa u sugay. Laakiin waa xaaraan, subxaan Allah, walaa ma banaan walaal, laa xawla, subxaan ilahi ka cabso, xaaraan walaal. Naag hadda la furay in lala sheekaysto walaal ma banaan. Walaa taczimu cuqdata nikaax, maxaa ku xiga? Xataa yabluga alkitaabu ajalahu waclamuu, maxaa ku xiga? Ana Allah yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuhu. Ilahay wuxuu naftiina ku jira ogi, ka digtoonaada. Naagaha ay cadad u dhammaan in la shukaansado xaaraan waay, waa ma banaana. Xogaha hadalku, laakiin waxay ugu wataan sarbeeb, waa hadalku tuuris walaal, shukaansi kama wadin, inaad raalli haw, shukaansi kama wadin, hadal tuuris waay, inaan sii go'aamiye khalad waay.
Maya, caadi waa la wada hadli karaa, laakiin in laisla kulmaa qalad eh.
Kulanba maa shukaansigaan banaanee walaal, in xodxotaan banaanee, xodxodashadaa banaanee walaal, iyo shukaansigaan dee xagee wada su'aal ku dhahay washaashada garaacnay bahasha gameka maxay tahay?
Inay shashada maa gargaraa walaalayaalow.
Sakaraadka Dadka ii badiya ku dheh, dadka kula joogo ii badiya ku dheh, intay ku badin karaan. Ninka iiga badiya ku dheh, ama mehersada ku dheh, hay mehersada ii badiya ku dheh.
Balaayo kuma hirsatay ninka iga badiya walaalayaalow. Balaayo ha mehirsata kane.
Iiga badiya dheh, maxay kuu fiirsanayaan? Mise wax maba haystaanba?
Wax ma haystaan, masaakiinyaal waa kuwan.
Adaa lagu yaabay walaal, adaan go'aan lahayn, sababtoo adagaa waxaad leedahay mar ninka cuno uma karinay, nimankan hadday maqlaan cuno uma karinay ma ku ciyaarayaan, way kugu adkaynayaan.
Cabdiraxmaan ha igalaafan, ha igalaafan.
Yaa.
Ani ma hadlayo, qofka hadlaya qof kale waa haadaay.
Xariifka hadda ku ciyaar le waxaa waaba la laabtay ciyaartiis, waa la laabtay, wuxuu is dhahay waxaan tan xariifadan cunto ku cuno ku karin maysa, iskaga cararo is dhihi.
Maxaa u
Marka waxaa meel nolol ma markaas ya
adaad maqashiisanaysa?
Codkaaga ma maqli.
Adaa maqashiisaa ku dhe qofka inuu iga cararo, adi ma keenino.
Cajiib waay, life intaan joogay sheekadii ugu qosolka badneed waa caawa aan maqal, sheekadii ugu qosolka badneed aan maqal waa caawa.
Horta waxaan ku weydiinaa Cabdiraxmaan, riyo ma fasirtaa meel dhaay?
Islaan ayadoo
Riyo ma fasiri taqaanaa?
may riima fasiri.
Adoo fasiraysaa ku arkay.
May.
Adoo fasiraysaaba ku arkay.
Yaa meel kas riyo kuma fasira, aniga meel gooni ku fasira, meel kas manaa ku fasira.
Haa, saas miya?
Haa, meel kasta kuma fasira bahasha, anigu meel gooni ku fasiraa, meel meeshoo aan ku qabtaa.
Ani hadda waxaa ku riyooda kuu sheegay.
Su'aalaan ku weydiin walaal.
Mhm.
Meeqa gabdhooda kaa yar? Imsaa gabdhooda kaa yar? Ma la guursaday? Shaashada garaaca, shaashad garaaca kaga badi qofka yaa.
Way iga yaryihiin. 8 jir iyo 3 jir ay kala yihiin, way iga yaryihiin. Cidda dhan anaa urubay.
Meeqa wiilo kaa yar?
Afar.
Meeqa wiilo kaa weyn?
Wax iga weyn mala, anaa u weyn.
Abuuka ma jooga? Aabbaha?
Mhm.
Ninka ma asaa kugu daray?
Mhm.
Ma asaa kuu soo qabtay ninka kugu keenay?
Anaa keensaday ninka nin liisa qabanaa reebaadiinimadaas waxaas mar horeetay aheeday.
Haye.
Ninka anaa keensada, anaa jeclaaday.
Marka inaad hadda marka maxaa dareentay marka lagu furay? Maxaa dareentay? Maxanaaqa dareentay? Maxaa dareentay? Naxariis maa dareentay marka lagu furay? Maxaa dareentay? Ma cajisaa dareentay? Ma ciil baa dareentay?
Wallaahi waxba ma dareemin, caadi leh.
Oo ma adoo lagu furaa waxba dareemin, xanaaq dareemin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan waxba dareemin.
Maalinta dalqada dhacda waxba ma dareemin, xanaaq ma dareemin?
Waaba ku faraxsanaa, maxaa dareema?
Laa xawla walaa quwwata.
Mar horaad xabsi ku jirtay, xabsiaad ku jirtay miya? Nolosha ninkaad xabsi ku jirtay yaa waxaad dareemaysa ciriiri meeshan Allah kaa bixiyaad ee kaa taagneed, ilaa kaa saar meeshan, soo maha? Mid la fura waa u ekeed, waxaa ishaadan u jeed in lagu furay, in lagu furay ishaada ka muuqatay.
Oo maxaa?
Markay dhasho caadi bay noqonaysaa, markay dhasho caadi bay noqonaysaa. Oo had caadi maahan miya qofta? Had caadi ma tiid?
Yaa saas dhahay markay dhashay caadi noqonay?
Dadaa saa ku leh markay dhasho caadi ay noqonay.
Shaashada gargaraaca.
Yaa.